Aqoonyaanka, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay islamarkaasina cambaareeyey xadhigga lagula kacay aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale, Axmed Biito, oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan xabsiga u taxaabtay, kaasi oo ay ku eedaysay kadib markii, sida ay sheegeen, Facebookiisa qoraalle uu ku baahiyey. Walow aqoon-yahan Axmed Biito uu arrinkaasi raaligelin ka bixiyey, islamarkaasina uu sheegay in Facebookiisa oo laga jabsaday lagu baahiyey warkaasi been abuurka ah, balse xogeeyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland ayaa isagu raaligelintaasi Axmed Biito kadib kaga falceliyey in uu xabsiga u taxaabo aqoon-yahan Axmed Biito, kaasi oo muddo 15 cisho ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan oo iyagu arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta waxaan halkan annagoo dhalinyartii waayeelka gobolka Gabiley aan halkan ka cambaaraynaa xadhigga lagula kacay aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo ahaa aasaasayaashii guddigii saxaafadda xorta ee gobolka Gabiley. Runtii waa midh subxaanallah in Axmed oo dadkii halgankii Kulmiyana gacanta weyn ku lahaa, gacanta weyn kula jira, maanta uu xabsi ugu jiro. Kamaanaan filayn Madaxweyne Muuse iyo cid lamida toona kamaanaan. Madaxweynuhu isagaa garanaya qarankan hawshii iyo dhibtii iyo halgankuu soo maray, isagaa idhaa tacaddi baan ka tallaabay. In tacaddi buu ka tallaabay maanta isagoo dalka majaraha u haya ay dad qarankan sharaf iyo qiimo kule ay god madow ugu jiraan. Dadka waxay dib u soo xasuusinaysaa nidaamkii dictatorka ee Maxamed Siyaad Barre, xilligii korneyladii, Korneyl Caynaashi iyo Salaad Gabare iyo baan maanta dib u xasuusanayna.
Waxaan maanta halkan waxa weeyaan aanu u taagannahay guud ahaanba waxa weeyaan dadka ka soo jeeda gobolka, dhalinyar, odayaal, aqoon-yahan, xadhigga lagula kacay waxa weeyaan Axmed Sheekh Nuur Ducaale, se hore loo sheegay ahaa waxa weeyaan saxafi weyn in aqoon-yahana. Madaxweynaha inta badan waxa weeye markii uu wax doonayay, uu danta lahaa, uu gobolka joogo, wuxuu odhan jiray waxa weeyaan cadaaladda iyo sharciga ayaa sarreynaya. Darro ayuu inankaas waxa weeye muddo ka badan 20 cisho uu jeelka ku jiraa, cid ka hadlaysaana aynay jirin. Balle waxaan leenahay madaxweyne, arrintaas waxay noqoto wax lasoo wada maro dadka wax lagaga doonayo, waana waxa weeye wax inta badan ummadda lagu dagayo. Haddii cadaaladii iyo sharcigii aad sheegaysay sarreynaya uu yahay kaa wax weyn maanta halkaa waxa weeyaan loogu xidhan yahay, waxay dadka ku adag ba inay fahmaan waxaan cadaaladda iyo sharciga la yidhaahdo. Taasaan leeyahay dadka ha loo fasilo san loo waxa weeye siyaasiyiintu waxay doonayaan inay yaqaanaan taa, dadka ha loo fasilo.
Madaxweyne, waxaan kan fariin labaad kaa soo gaarsiinaya. Cadaalad darradu waa tii ka dhacday Tunisiya. Aqoon-yahanka iyo muraayadda dalka haddii lagu xadgudbo oo lagu tacadiyo, Tunisiya dhacdadii ka dhacday, inaan aqoon-yahana oo dalkiisa ku faraxsan aaminay oo nin meel ku hoos iibinaya waa kuwii nimankii madaxda ku tacadiyey. Taasi waxay dhashay inuu madaxtooyada horteeda isku gubo. Hadday sii socdaan tacadiyada aqoon-yahanka loo geysanaya, madaxweynahuna isku naaneystaasina aday ku raaciyo. Waxaa odhan waqtigii Muuse uu dalka haystay intaasoo kiis baa dhacay, waxaana wax ku yaala.
Xadhigga Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo aanu aragnay inuu dagaalkii sameeyo, madaxweyne waxaan ku leenahay dagaalkii sameeyo unbaa u soo wareegay madaxtooyada ee dib u eegoo dhallinyaris haysata. Madaxweyne baadu ka odayeeyo dagaalkaa sameeye soo wareegay oo maaha waxaa waraaqda ku qoran inay isku haystaan Axmed Sheekh Nuur Ducaale ee waa dagaalkii sameeyo ayuunbaa xaggan u wareegay oo arrin kale isku haystaan madaxweyne. Marka madaxweyne waa inaad dib u eegto arrinkaasi oo dee xataa suuqa aad arkaysa inamo badan oo soonya xataa inay dagaalamayaan oo soonyun baa is haysataa oo dagaalkii awel baa isku haysteen ba xaggan usoo wareegay madaxtooyada. Marka waxaan doonaynaa haddii uu in aada loo baadho oo baadhis badan lagu sameeyo arrinkaasi, maadaama baadhihii baadhayay Axmed dembigaasi uu afkiisa ka yidhi dib halay muddo halay.
Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Gabiley, waxaanu halkan ka codsannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aqoon-yahan Axmed Biito Axmed in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay sharcigu ha sarreeyo, kugumaanu dooro reerreeriyo waxaa aan kugu dooranay waxaa inuu sharcigu sarreeyo. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa in ninkaas si deg deg loo soo daliyo.
Dhiga Axmed Biito lagu xidhay ee sharci darrada, mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay inaad tidhi sharcigu ha sarreeyo. Weli sharci sarreeyana ma hayno. Waxaanu arkaynaa uun in aqoon-yahankii lagu tacadiyayo. Mudane madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inaan Tuuniisiya noqonno oo tii Tuuniisiya ka dhacday ee Somaliland ka dhacdo? Maxaad nagaga baajinaysaa inaanu tahriibno? Aqoon-yahan baanu nahay. Marka aqoon-yahankii la xidho ee la yidhaha afkaaga qabso ee xorriyadda qowlkii laga qaado, mudane madaxweyne, ma saxaafadda iyo aqoon-yahanka uunba dalka in la xidho oo lagu tacadiyo loo sameeyey?
Maanta halkan waxaa nagu kaliftay inaanu ka hadalno. Waxaan madaxweyne tirsanaynaa cadaalad darro.
Cadaalad darradaas oo ah muwaadiniinta qalad wuu geli karaa, laakiin qofkii oon qaladkiisii caddayn inuu 15 cisho u xidhnaado ayaa qalada. Markaa mudane madaxweyne, aflagaada nagama aha, waxaanu ku leenahay muwaadinku ha helo wuxuu xaq u lahaa.
Dhowr iyo toban cisho kiiska tuhunka 24 saacadood baa lagu baadhaa. Waa 15 cisho inta ay maraysaa xadhigga. Halkaa waxay u eeg tahay inuu ka soo baxayo saluugkii ku gadaanaa laamaha baadhista. Waxaan ka digaynaa in saluug ka soo baxo baadhista.
Si kastaba ahaatee, aqoon-yahan Axmed Sheekh Nuur Ducaale oo ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee wakhtigii ololaha dadaalka badan iyo juhdiga badan u soo geliyey sidii uu soo saari lahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu maxkamad la'aan ugu xidhan muddo 2 toddobaad ah magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay ku dambayn doonto arrintiisu. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.